Shaqaysa mheshimiwa waa leedahay, waa dhihi leedahay CEO waa dhahay, anigoo leeyahay CEO, anigoo leeyahay Abokey, anigoo leeyahay Mheshimiwa Axmed, soo dhawe, soo dhawow, noo ducee. Insha Allah waan tashan doonaa, waan isku imaan doonaa. Wixii takhtarka intaan u yeerina, insha Allah asaga rabaa inuu maaragtay na barakeeyo. Faatixada noo mar, adeer, soo dhawow insha Allah. Thank you.
الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii weyne ahaa ee waaxidka ahaa fursadana siiyey inaan meeshan iskugu imaano yaa runtii mahadda iska leh. Maantana waa maalin aad baan u faraxsannahay, maalin wanaagsan waaye. Waxaa u malaynaya maalmaha aan xisaabayno ee wanaagga ayay ka mid tahay. Waxaana la yidhi diinteenna siduu Ilaahay noo sheegay, kolkuu Ilaahay nimco ku siiyo, nimcada inaad ka sheekaysaa la rabaa. Arrintan hadda aan maanta dhex taagannahay nimco waay. Waxaa u malaynayay waa diinkii meeshan magaaladan Baahuri keliya diinkii saddexaadaan imaana, soo maaha? Kii saddexaad waaye, waa nimco runtii. Haa, labana way kasii horreeyeen, laakiin meeshan Baahuri keli baan sheegay annaga intaan imaanay diinkii saddexaad waaye. Kolka Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Cidda maanta diinkan qabto waa cid ree Afgaab ah, ree Dalal ah, ree Gudwaaq Dalal ah, haddana ree Mulac ka sii ah. Ciddaa ayada ah waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay kor ka yeelo. Ciddaa ayada waxaan baryaynaa inuu Ilaahay mideeyo. Waxaan Ilaahay baryaynaa ciddaa muwaafaqa inuu Ilaahay siiyo, wiil iyo caano inuu Ilaahay ka dhigo. Barwaaqay ku jiraan, laakiin barwaaqadan ay ku jiraan inay xasuustaan Ilaahayna tan iyo tu ka badan inuu siiyo. Waxaa intaa aan ku dari Dalal, faatixada u mara, u ducee. Waxaa la yidhi waa cid fara badan, waa cid wanaagsan. Siduu jiifka sheegay, 10 nin haddaad aragto, wuxuu yidhi, ood qaaraan u doonato, kolkaad u xun tahay sagaal baad ka heli. Ma garan, wax dhiboo jirana ma laha, laakiin xoogaago kolkii ayaka dhexdooda la dhaho, weliba xagga siyaasadda dhinaca kale ma aha, way dood badan yihiin, laakiin wax dhiboo jiro ma laha. Waxayna oggolaadeen wax fara badan inay Afgaab dhisaan, inay Cowlyahan dhisaan. Runtii haddaad fiiriso dhinaca, haddaad fiiriso, waa cid aad u wanaagsan. Kolka waa kaftan maanta, waa ducayn iyo kaftan. Haa, kolka xoogaa taariikhna waa la sheegsheegee. Bal horta walaalkeen Xasan Geeley iyo Maxamed Dhuwow, bal ininka faatixada qaato, xagga bannaanka istaaga. Annaga intaanada reer Dalal isku soo harne. Bal ininka kolkii xoogaa taariikhda la sheegsheegay waama yar cabsannaybo. Kolka bal horta bal xagga naga yara istaaga xoogaago, annagaan isku soo harna. Aniga Khayrow nin baa soo bixi doonaaye haddii Ilaah yidhaahdee. Kolka runtina Cali Aadan moogtahay, Cali Aadan waa nin siyaasi ah. Dadkii intuu saa u firfiiriyey yuu wuxuu yidhi, kolkuu arkay inay dhalinta meesha u badan yihiin, yuu wuxuu yidhi odayaasha xun oo dhalintaa fiican. Waxaan rabaa ani inaan meeshan ka sheego, odayaashanana way fiican yihiin. Dhalintana way fiican yihiin, odayaashana way fiican yihiin. Wax dhib oo yaallana ma laha. Afgaab dhexdiisa wax dhib oo yaalla ma laho. Dalal dhexdiisa wax dhib oo yaalla ma laho. Asal baba haddaan aniga dhaho mas'uuliyad baan rabaa, ma dembi ba? Walaalkay Khayrow oo shalay tartame hadduu dhaho maanta waa aniga hadduu dhaho, ma dembi ba? Laakiin maxaan leenahay? Odayaal baan leenahay. Swaaxiliga wuxuu dhahaa meeluu oday joogo wax kama hallaabo. Soo odayaasha ma joogaan? Ugaasiyaashii soo ma joogaan? MP-geenni oo maaragtay 10 sano kursi ku fadhiyey oo hadda maanta ninna u eexanaynin, weliba ani baryahan xoogaa wuu iga yar carcaraayo, wuxuu dhihi, "Niyow adiga 10 sana isla shaqaynayne, inaan ku eexan baa loo malayna, bal iga yaro duruq," buu dhaha beri. Anigana waan soo dhaweeyey arrintaas, waxaan dhahaa waa arrin aad u fiican. Kolka horta wax dhib oo yaalla ma laha. Aniga waxaan aaminsanahay runtii arrintan inay si fiican ku dhammaan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintan inay si fiican ku dhammaan doonto oo kol dhowna aad arki doontiin aniga Khayro oo gacmaha iswadanno inaad arki doontiin, saasaan aaminsanahay aniga. Midda u dambe, cidda reer Mulac waan u duceeyey soomoo. Meeshan waxaa joogaan Ogaadeen baa joogaan. Dinkan inuu aqbal yahayna taasaa ku tusi. Meel kastaana waa laga imaaday, meel kasta waa laga imaaday, Nairobi baa laga imaaday. Hataa waxaa nala joogaan niman saaxiibayaashan oo Ogaadeen oo Cawdaaqe, meeshan way fadhiyaan, diinka way imaadeen.
Kolka waa inaan waan ogsoonnahay arrimaha Gaaris ka jiraan, laakiin Ilaahay baan baryaynaa, walaalaan nahay Cawdaq iyo Cowlyahan.
Baan maaragtay isla qaban doona, Ilaahay duu ka raali noqdo, waana tashan doona. Waxaan ku kala maqannaa ma jirto. Ilaahayna maxaan ka baryaa Qur-aankan maaragtay inuu aqbal naga noqdo, annagana Ilaahay maaragtay xaq iyo cadaalada nagu dhameeyo. Oo maxaana ka sii codsanaya, insha Allah, Ilaahay duu ka raali noqdo, inii maaragtay Afgaab aan u fududayno mideynteena iyo isku imaadista aan imaado. Marka maxaan rabaa, insha Allah, inuu maaragtay Doctor Ibrahim noo duceeyo, Ilaahayna maaragtay ajir xasanaad dadka imaada kulli ina siiyo, insha Allah. Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Mar haddaan midownay dadkaygow, mar quura mahad weeye, Allow noo macaane mida. Mar haddaan midownay dadkaygow, mar quura mahad weeye, Allow noo macaane mida. Mar haddaan midownay dadkaygow, mar quura mahad weeye, Allow noo macaane mida.